Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khamiistii hore waxaa waraaq iisoo dirtay gabadh ka shaqeysa maktabadda Pasila ee magaalada Finland. Waxa ay igu tiri, waad mahadsan tahay inaad dadka ku dhiirigeliso akhriska, laakiin waxay tiri nasiib daro, bugaagtii Soomaaliga ahaa cidima ammaanaysato. Haddii aanay cidi ammaanaysanna, dowladda hoose lacag ma siinayso maktabadda ay kusoo iibiyaan. Marka waxay igu tiri, fadlan dadkiina la hadal, Soomaalida la hadal. Iyadu waa Finnish, shaqadeedu waa inay bugaagta luqadaha ajaanibka ku qoran, af Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Farsiga, afafkaas oo dhan ay soo iibiso. Marka waxay igu tiri, fadlan dadkiina la hadalo, waxaad ku tiraa bugaagta amaahda soo qaata bugaagta. Waayahay baan ku iri. Waxay tiri haddii kale waa la daadinaya, mana jecli inaan la daadiyo. Iminka bugaagtan kan waxaan kasoo qaatay maktabadda ay ka shaqayso, waa af Soomaali, waa siiradii Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam. Kanna waxaan kasoo qaatay isagana isla maktabadaasaan kasoo qaatay, cidi ma amaanaysato. Kanna waxaan kasoo qaatay isagana waa kaas Soomaali ku qoran. Kanna isaga waxaan kasoo qaatay maktabadda, iyo qaar kale oo Soomaaliya oo aan hayo oo maktabadda kasoo qaatay. Marka nasiib daro, ciyaalkii alan ku dhashay oo iminka dhowr iyo 20 jira, dhowr iyo 10 jira, 10 jira, 9 jira ayaa balwadii dabeecadii ahayd in telefoonun la qabsado. Hooyadii telefoonun bay ku hadlaysaa. Suuq haddaad marto, gabadh Soomaaliyeed oo dhegta ugu jirto telefoon ayaad arkaysaa oo hadlaysa. Haddaad bas fuusho, gabadh Soomaaliyeed oo telefoon ku hadlaysaad arkaysaa oo hadlayso. Dadkii kale aaminsan yihiin ama wax akhriyayaan ama fariin ay dirayaan telefoonka, iyada way hadlaysaa. Meel bus stop haddaad istaagto, meelaha basaska laga raaco haddaad istaagto, gabadh Soomaaliyeed oo qaylinayso telefoon ku hadlaysa arkaysaa. Haddii aad maqaaxid gasho, nin Soomaaliya telefoon ku qaylinaya arkaya. Haddaad dukaamada waaweyn aad gasho, waxaad arkaysaa nin Soomaaliya telefoon ku qaylinaya. Kuwii dadkii caynkaasa ayaa ilmo dhalay. Ilmihiina wax iskuul bay tagaan, dad Finnish iyo dad Swedish oo waddanka Finnisha oo luqadooda hooyo ay Swedish tahay, luqadooda labaadna Finnish tahay, ayay wax la dhigtaan, ajaanib kale la dhigtaan. Marka markay guriga yimaadaan, waxay arkayaan hooyadii oo telefishin daawanaysa, musalsal daawanaysa. Waxay arkayaan hooyadii oo telefoon ku hadlaysa. Waxay arkayaan aabihii iyo telefoon ku hadlayo, aabihii iyo kubad daawanaya, telefishinka daawanaya. Marka ilmihii yaraa isna muxuu sameynayaa? Laga barabay laga badi baa layidhi, telefoon buu qaadanaya ama telefishinkii buu ag fadhiisanaya. Dhibaatada waa taa. Waxbarashadu halkaasay ka dhacaysaa. Gaalada way dadaalaan. Dadka aaminsan Ilaahay baa ugu soo saaray ifka, muxuu ahaayey, jannadooda, waa dad aan diinta Islaamkana aan waxba ka aqoon, cilmi kalena aan ka aqoonin. Way dadaalaan, ciyaalkooda waa lagu khasbaa, qasab waxaa lagu khasbaa inay wax akhriyaan. Haddii kale wax ama nanac oo kale ama meela ay tagaan oo kale ama waxay daawanayaan ma daawan karaan, waa la ganaaxaa. Innaga ciyaalka ugu xorriyadda badanaan arkay waa ciyaalka Soomaaliyeed. Ciyaalka cadaanka, ama Ingiriis ha ahaadaan ama Holandiis ha ahaadaan ama Finnish ha ahaadaan, waxa ay ku qasban yihiin waqti cayiman bay leeyihiin. Waxa markay suuqa tagaanna si asluuba ayay u maraan. Ilmo yaroo Soomaaliya suuqa ma uma kaxayn kartid, ama nanac buu ku ooyayaa ama qof kaluu iskala hadlayaa. Iyagu saa maaha, iyagu way tarbiyadeysan yihiin, gurigaana laga tarbiyadeeyaa. Marka waxaana dadku leeyahay waa dhaqankii Soomaalida. Dhaqankii Soomaalida ma aha sidaas, waa dhaqan dadkan waaweyn ee gaalada ku dayanayay ee aflaanta iyo waxa ay ka keeneen meelaha. Marka waxaa khasaaraha dadkii waaweynaa telefoonadooda ku hadlaan ee ciyaalkii yaraa bay u gudbinayaan. Gabadha maktabaddan aan ka hadlaya haysata iyada oon 3 sano ka hor la fadhiistay, waxay igu tiri ciyaalka Soomaaliyeed ee halan ku dhashay dhibaatada haysta waxa weeye waalidiintii baan waxba akhriyin, waxbana ma akhriyaan, ma yaqaanin sida akhriyaan, waa la bahdilaya. Dumarka Soomaaliyeed waxaa loo haystaa dumaraan waxba aan waxba akhriyin. Macnaheedu maaha inaanay waxba akhriyin, waxa weeye inay ciyaalkooda ku dhiirigelinayaan, taasaa laga hadlaya. Marka fadlan laba wax sameeya.
Fadlan ta ugu horeysa joojiya telefoonka iyo telefishinka daawanaysan ciyaalkiina markay la joogaan. Intay soo jeedaan ha daawanina, telefoonna ha ku hadlina, fadlan fadlan. Laba, ciyaalkiina wiigii mar ama laba goor, haddaydan saddex goor karahayn wiigii, maktabadda u raaca. Halka maqaaxiyaha iyo aad muxuu ahaye aad ka tegaysaan dukaamada, idinkoo maktabadaha ciyaalka u raaca oo fiican oo ciyaalka u diyaar gareeya sidii ay wax u qabsan lahaayeen oo ay adduunka u bedeli lahaayeen. Ta keliya adduunka wax lagu bedelayaana waxa weeye waa dadaal. Dadaalkiina wuxuu ku jira buugaagta, kuma jiro meel telefishin la daawo. Weligii telefishin qof waxba kama noqon, laakiin qof buugaag akhriyay telefishinna isagaa samaynaya, ama diyaarado ama dayax gacmeedyo. Marka fadlan fadlan taga Pasila maktabadeeda, meel dhan ayay Soomaalidu buugaagtooda leeyihiin. Haddii aad caawimo u baahato, anaa ku caawinaya. Nambarkayga iga soo garaac, halkan aan ku hoos qoraya, videogan aan ku hoos qoraya insha Allah. Iga soo garaac, anaa maalin israacino sida bugaagta loo qaato iyo sida loo doorto bugaagta ayaynu ka wada xaalaynaa insha Allah. Saasay isku ognayn. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.